السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigeennii labaad majaalistii cilmiga ahayd ee aynu ugu talagalnay maalinta Khamiista in insha Allahu tacaala aynu ku kala faa'iidaysano. Cid kastoo ay suuragal u tahay inay majliskan ay ka qayb galaan, ama ha noqdaan ardayda fadhida ama cid ka daawanaysa ama kala socota shaashadaha iyo social media. Majliskan waa majliskii labaad, ciwaankiisuna waa qawaacid salafiya fi taqriiri masaa'il alasmaa'i waalaxkaam. Qawaacid iyo seesas salafi ah oo loo nisbeeyey salafkii ummadda raximahum Allah, taasoo ku saabsan taqriirka iyo sugidda iyo qeexidda iyo dhaabidda masaa-isha baabka loo yaqaano alasmaa walaxkaam. Intaynaan gudagelin majliskan maanta wuxuu qabsoomayaa 10-kii bishii Dilqicda 1443-ka oo waafaqsan 9-kii bishii lixaad 2022-ka. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, maadaama ay jiraan wax la yidhaahdo ghasw fi lmacluumaat ama tadafuq iyo suyuul daadad macluumaad qofku maalintii uu waxa weeye la nool yahay social mediahan kala duwan, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto waxaasi saa isu wada rogayaan, qofka waxaa ka luma waxa loo yaqaano tarkiiska ka luma. Qofku wuxuu yaro noqonaya qof dhoohan ayuu noqonaya, tarkiiska ka lumaya. Tarkiiska waxaa ka luminaya tashatut almacluumaadkan maalin walba sida saylka ugu socda ayaa ka luminaya. De qaacida macruufa waxay tahay: kulamaa qalla niqaatu ama nuqطatu alihtimaam qawiya tarkiiz, qawiya atarkiiz. Mar kastoo yaraato waxa aad ku foogan tahay ee ku mashquulshan tahay ay wax kooban noqdaan, tarkiiskaaga iyo soo jeedkaagu awood buu yeelanayaa. Walcaksu saxiix, kulamaa kahura niqaatu alihtimaam dacufa atarkiiz. Mar kasta uu farabato waxa aad ku foogan tahay, waxaa lumaya oo meesha ka baxaya oo daciifaya inaad tarkiisiso ama aad waxa weeyaan la socoto ama aad noqoto qof soo jeeda. Taa waxaan uga gol leeyahay, taa u baraarujinaya, waa qaacida muhima nolosha oo dhan kaa anfacaysa. Qofka doonaya inuu wax intaajiyo waa qaacido ay muhim tahay inuu nolosha ku maareeyo. Lakin halkan waxaan uga jeedaa dadka qaarkood baa iclaankii Isniinta soo baxay si kale u fahmay. Waxaynu inagu hore usoo tilmaamnay fadhigii hore daliicadaynu ku magacawnay ee dhacay 25-kii Shawaal 1443-kii, 26-kii May, majliskii ugu horreeyey baynu caqidnay. Soo sidaa maaha? Majliskaasoo aynu ku magacawnay Aaliica, hordhac, oo aynu kaga warramay qodobo dhowr aynu kaga warranay, aynu isxusuusin doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aynu isla qaadanay in maalinta Isniinta lasoo diri doono ciwaanka kaaxiga, si saddexdaa cisho ee ka dhiman, Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacada, qofkii doonaya masaa-ishan inuu itilaac dheeraada usii yeesho uu sii akriyo, isagoo masalada u yaro sawiran tahay uu goobta u yimaado oo u niqaashi karayo. Marka waxaa laga yaabaa, maadaama aad ka warhayseen oo Axadii oo kale ama Sabtidii ma garanayo, wadaadada reer Hargeysa wadaad ka mida oo kilib uu dad Wax kaga sheegayo uu faafiyey, ma garanayo ma kilib cusubba ma mid horo qadiimaba, sababta loo faafiyey iyo cidda faafisay laa yahumuni. Kilibkaasoo runtii ay ka muuqatay taxaamul fara badan iyo waxaan sharcan wa caqlan aan midna u bannaanayn, ehelna aanu ahayn. Marka wadaadkaas ayaa dadka qaarkood waxay moodeen in ciwaankan majliskani inuu isaga u daba socdo. Marka taa waxaan doonaya baraarujiyo, majaalistani waa majaalis mustamira bay ahayd, socon doontana insha Allahu tacaala. Wadaadkaasina masale cilmiga lagala niqaashana kumama hadlinba, masale cilmiya oo cidi kala niqaashto ama cidi tiraahdo masaladan ma daliil iyo lama iman. Wadaadkana ballanta noo taallay waxay ahayd haddii uu masaa-isha faraha la soo galo, hore uu diiday inuu cilmiyan u niqaasho, in loo jawaabo. Laakiin haddii aanu masaa-ishaa soo gelino, uu dad iska aflagaadeeyo oo wax ka sheego, dadkaasi iyagaa looga baahan yahay inay iska difaacaan, waana iska difaaci doonaan, waana iska difaaci doonaan. Waayo wuxuu ku hadlay waa eedeyn faylal aada iyo aada u culus uu ku eedeeyey dad culimo ah oo ducaada oo diinta inay uga nafci badan yihiin isaga mooyaane aanay uga nafci yarayn, ayuu eedeyn culus dhakada u saaray. Marka eedeyntaas waxa weeye cidday sida gaarka u khusayso ayaa uga jawaabi doonta. Laakiin majaalistani waa majaalis cilmiya, waxaanay u furan tahay masalo kasta, khaasatan masaa-isha ku saabsan ciwaankan aynu maanta dhignay oo runtii in doona socon doona oo la yihahdo masaa'il alaxkaami walasmaa. Laba firqana ay zamankan ku lumeen, firqada khulaatu tabdiic ee shiikha iyo raggiisu ay matalaan iyo khulaatu takfiir, labadaas fitno oo fitnada casrigan lagu ibtileeyey ummadda ah, labadaas masaa-isha ay ka hadlaan ama ay ku dandaneeyaan ayaynu insha Allahu tacaala majaalistan ay cilaajin doontaa. Mana sheeganayo, mana ihi in waxa weeye qowlkaygu uu fasli yahay, qowlkaygu inuu fasli yahay ama qowlkaygu uu daliil yahay, laakiin waxaa ciwaan inoo ah majaalistan qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, in kuntum saadiqiin, iyo mutaaraxa cilmiya iyo in la eego oo la isla eego masaa-ishii iyada oo waxa weeyaan fii itaar ay ku salaysan tahay alcilmu raximun bayna ahlihi, alcilmu raximun bayna ahlihi. Qofkuna waxa weeye looga baahan yahay daalibulxaqa ah inuu waxa weeye xaqu daaladiisa ay noqoto oo meel kasta uu ka helo uu qaato. Haddii loo bayaamiyo khata uu ku sugan yahayna, waxa weye salafkii ummaddana waxay ahaayeen qofka u soo hadiyeeya way khaladkiisa u sheega way u ducayn jireen. Laakiin markii niyaadkii ay fasahaaday oo xubu dunya iyo xubu dhuhuur iyo xubu ri'aasa iyo wax la mid ay galeen, ayaa waxa weeye qofku laga yaabo khata uu ogyahay bayin inuu yahay inuu difaacdo oo uu waxa weeyaan uu ku dul dhinto calaa xaddi mathalka macruufkee la yidhaahdo canzun walow taar, canzun walow taar. Laba nin baa isku qabtay, waxaa halkaa ka muuqdaa wartalow ma waxarba mise waa shimbir, way isku qabteen, dabadeedna way ku doodeen, maya waa maya waa ka, maya waa ka. Markii dambey duushayba, wixii arkayeen baaba duulay. Kii lahaa waa shimbir bay soo taa duushay. Markaasu waar waa waxar, haba duusha hadday doonteen. Marka qofka noocaasi laa yuriidu alxaq, laa yuriidu alxaq abadan. Waa calaamaadka lagu garto qofku afka wuxuu doono ha ka sheegto, laakiin wax waliba calaamaday leeyihiin, wax waliba calaamado ayay leeyihiin. Waxaa kaloo runtii ay majaalistani aan doonayaa inaan inta haddaan hordhac ka dhigo, aan doonaya inaan idin xusuusiyo daliicadii waxyaabaha aynu kaga warranay, daliicadii waxyaabaha aynu kaga warranay. Daliicadii waxaynu tilmaamnay majaalistan maxaynu u caqidnay, majaalistan maxaynu u caqidnay haddaad xusuusataan. Waxaynu tilmaamnay ilaa dhowr qodob inay keeneen. Qodobka koowaad inuu yahay waxa weeye kathratu alikhtilaaf waltafaruq fi hada zaman, zamankan in dhexdiisa inay farabateen iskhilaafka iyo tafaruqa, gaar ahaan marka hoos loogu sii daadego tayaarkan sheeganaya asalafiya. Salafiya ugama jeedo qoladan xisb ulixtikaar aan u bixiyey anigu, xisb ulixtikaar aan u bixiyey ugama jeedo. Salafiya bimacna alcaam, alkitaab wasunna wa ijmaac alumma, ciddii ku tagtay ee sidaa aaminsan oo fara badan waxa weeye maxay tahay dhexdooda In iskhilaafka iyo tafaruq uu ku fara badan yahay, ha ku sii muuqasho badno bato xisb ulixtikaar, ha ku sii muuqasho bato. Qodobka labaad ee sababtaanu sheegnay waxa weeye inay farabadatay altaharub min almuطaaraxaat alcilmiya walmunaaqashaat almacrifiya waliktifaa biramyi alxijaar min waraa'i judur, in ay waxa weeyaan laga cararo oo qofku u soo fadhiisan waayo gogol cilmi in la isugu yimaado, isla markaana ku kaaftoomo inuu mar walba marka xoogaa la joogaba dhagax yaroo aan waxba u tarayn oo qururuxa, ilaa hadduu wax soo tuuraya, wax nafla hadduu soo tuuro qofku waa laga yaaba qofka inuu dhaawac u geysto, dhagax yaroo qururuxa marba meel ka soo tuuraya. Arrinka noocaasi waxaa cajiib ah in maalintan kelmaddaa jeediyey intii ka dambeysay inay amhilo xayi ay ka muuqatay shaarica. Waxaa ka mid a sheikh, nin odayoo waayeel ah oo layahay Sheekh Maxamed Cabdidaahir, waad aragteen kilibkiisa meelaha la wareejinayo, oo masaajid Baytullaahi dhex fadhiya oo dad le cilmi baanu baranayna wax u sheegaya oo cuquushooda aan ixtiraamaynin oo cilmi uga dhigaya waxa weeye waxaan annagaa samaynay, yani jamaacata wuxuu ujeedaa jamacat litixaad iyo ictisaam iyo imtidaadkaas ayuu le annagaa samaynay. Waa ta kale waxa carbal qof ha la soo helay yidhaahdo intuu soo fadhiisto ictisaam baanahay, ilaa hada alxad, yani naftiisa ma ixtiraamin, maca ixtiraami ashadiid lihada sheikh likibari sinihi, daadiisa weyn iyo daraad aan ku ixtiraamayo, haddana waxaan odhan karayaa sheikhaasi waxay kaga dhegtay, uu ku khafiifay ma odhan karaya, waxay kaga dhegtay annagaa aasaasnay, annagaa samaynay, annagaa samaynay. Had inay sidaa tahay aad samaysay, waxa aad samaysaa ma inaad samaysay xaq ku noqonaysaa ama baatil ku noqonaysaa? Waxaad samaysay ma inaad ka tagtaa ayaad xaqnimo ku helaysaa ama baatil ku noqonaya? Waa qadiyaddii aan ka warramaya, dadka qaarkood ay iska dhigaan inay iyagu yihiin miisaanka sharciga, iyagu waxay sameeyaan baa sharciya, waxay ka tagaanna waa baatil. Yani qiimaha cilmiga ay leedahay anigaa sameeyey ama anaa ka mid ahaan jiray, qiimaha cilmiga ay keenaysaa maxay tahay? Masalada cilmiga ku dul dhismaysaa maxay tahay? Yani waxay kutusaysaa waxyaabahan aan qiimaha cilmigaa lahayn bay soo tuurtuuraan, mutaaraxadii cilmigana way ka cararaan. Tanna waa la mid, marka in yar la joogaba kilib baa lasoo tuuraa. Taasi meeshay salka ku haysana waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacala. Waxaa kaloo tilmaamo qodob saddexaad ka dhignay jahli inuu jiro adilada sharciga. Tana iyadaba daliil u ah qowlka hebelyibaad. Waxaad moodaa marka uu dadkan la hadlayo, waana shay aan runtii ugu nasteexaynaya taalib cilmi kasta, shiikhaagu wuxuu sheegayo ha iska qaadan, ma daliil leh, shiikhaagu qowlkiisu daliil ma ah. Waxaanaan idiin sheegayo waxay laydinka badataalaan maxaa u daliila. Haddaan ugu wax kuu sheego wixii ay kaa buuxsamaan oo berito aan dhinto, ilaa wixii daliilkeedii kuumaan sheegine, xaggaad ula kacaysaa? Marka dadkii waxaabad moodaa dalabatulcilmiga qaar badanoo ka mid inayba jaahil ka yihiin maxaa daliila, maxaanse daliil ahayn. Daliicadaynuna ku sheegna masaladaa kaga waranay si yaro kooban. Waxaa kaloo muuqatay jahli in lagaga sugan yahay turuq listidlaal, adilada sharciga qaabka loo daliishanayo iyo qaabka adilo daliil u tahay iyana waynu kasoo waranay. Waxaa kaloo aynu tilmaamnay inay keentay iyadana majaalistan in la caqiido cilmigiiyo malcab lagu shabahay, garoonka kubadda cagta lagu shabahay, soo xustaan, oo dadkii dalabatulcilmiga ah halkii lagaga tawjiin lahaa inay cilmi bartaan, aadaabta lagala hadli lahaa, loo sheegi lahaa masaa-isha aanay geli karin iyo inay tahay wadiifadooda inay cilmiga bartaan, in waxa weye ay noqotay qofkii qof inuu iska taageerayo aanu garanaynin waxa uu ku taageeray, allaale wuxuu ku taageeray iyo daliil uu ku taageeray aanu garanaynin, mujarad faqad inuu xisbigiisa yahay, mujarad faqad inuu kaa ka helay, mujarad inuu isaga maalmo hor fadhiistay, gaayada wuxuu ku taageeraya inta ay taatay. Xasuusana waa dalaal, mas-uuliyaddana culimada leh arrinkaas saaranta, wayna tulaabulcilmiga ku tawjiihiyaan masaa-isha qaarkood inaanay geli karin, wadiifadoodu inay tahay talabulcilmi sharci. Soo waadix maaha? Anuu haddaba halkan ka faa'iideysanaya, qof kastoo aniga cilmi iga qaata waxaan ugu nasteexaynayaa inaanu ii tacasubin.
Haddaan uu caddaado waxaan u sheegaya inay xaq yahay, xaqa ha difaaco. Hadday u caddaato butlaanna haka tabaru'o. Laakiin dad badanoo maanta saaxada joogaa waxay ula dhaqmaan ardaydan ay gacanta ku hayaan ee macaahidda iyo maraakistooda ay ku hayaan adhi xerag ku jira. Warabbii way yidhaahdeen, markaasi iftiraam ah way yidhaahdeen, dadkani xeray noogu jiraan, waraabayaal baanuna ka hor taagannahay bay yidhaahdeen. Subxaana Allah. Daalib cilmiga mas-uuliyadda culimmada ka saaran waxa weeye inay cilmiga sharciga baraan, kuna tawjiihiyaan cilmigaasi wuxuu keensanaya inay ku dhaqmaan oo iyaga aanay u tacasubin. Culimadii salafka ummaddu saasay ahaayeen, salafkii ummaddu saasay ahaayeen. Ma aha salafkan taswiirka loo sheeganaya, ma aha ee xisbulixtikaar uu sheegto. Salafku waxay ahaayeen dalabatulcilmiga wax ka qaadanaya ummadda waxay ku tawjiihin jireen inaanay iyaga aqwaashooda aanay qaadan, xidhiirka ka dhexeeyaana uu yahay cilmigaasi uu ka dhexeeyo, cilmigu wuxuu tuso inay qaataan. Tawaajibkii culimmada saaranna waa taa. Hatii waxaan inta ahayni huwa caynu taxasub, waa isticbaad. Dadka qaarkood waa la addoonsaday, waa addoommo la leeyahay, waxaa samee, waxaa ha samayn, hebel maag maag, hebel ka tag, hebel ha ag marin, hebel ha ag fadhiisan. Waxaa loo tarbiyadeeyaa tarbiyada addoommada loo tarbiyadeeyo, tarbiyat alcabiid ayaa loo tarbiyadeeyaa. Taasaa markaa waxay keensanaysaa qofkii ilaa waa addoone sayidkiisa inuu iska difaaco bixaqin oo baatil, kii uu addoonka u ahaa inuu iska difaaco. Inta haddaba waxaan idin tadkiirinayaa daliicada dadka qaarkoodoo moodaya in majliskani uu yahay majlis imika la istinaafayo, inaanu ahayne majlis hore oo qodobadaa lagaga hadlayno aynu soo aragnay. Haddaba waxaan iyadana tilmaamayaa intaanan majliska maanta aanan u gelin qodobadiisa iyo faqaraadkiisa, waxaan tilmaamayaa majliskii hore daliicadu markuu soo baxay sideebay u qaabileen xisbulixtikaar. Xisbulixtikaar maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ka caadatihim shaqab iyo siyaax iyo cay iyo aflagaado, intaas wey. Waayo hada huwa mablagu cilmihim wa gaayatu amrihim. Intay ka adag yihiine ay mutafaniniin ku yihiin waa intaa, inaanay xitaa hadalka qofku ku hadlay si fiican u dhuuxin muxuu ku hadlay. Haddaan amhilo ka bixiyo, waxay soo goosteen oo isku rakibeen 2017kii ama 16kii baan filayaa, muxaadaro aan ka galay masaajidka Masjid Nuur ee Hargeysa, oo ciwaankeedu weliba uu ahaa wacd almu'minu bayna wacdi illahi wa wacdi shaytaan. Su-aal laygu weydiiyey oo jamaaca dacawiya ma la aasaasi karaa? Ani waa la aasaasi karaa bishuruudiha. Kaas iyo maqtacan in yaroy ka soo goosteen oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan wuxuu ka noqday qowlkiisii hore oo aan tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray ijtimaac iyo wi'aam iyo itifaaq, nahiyeyna tafaruq iyo ikhtilaaf. Aayaddii kelmad aan sabqulisaan ka boodayna taana way dul istaageen. Yacni jahli intaa ka badan anigu maba garanayaba. Ishkaalkuna meesha uu ka yimid daliicadana waan ku sheegay. Subxaan Allah, yani wax badan aan daliicada ku sheegay intaa muddadaa yar ee u dhexaysay labada wiig ahaa, wiigii hore, khamiistii hore inaga soo dhex galay geeridii Sheekh Cali Warsame raximahullah iyo howlaheedii ee uu inaga baaqday. Muddadaa labada wiiga waxaan daliicada kaga waramay baa amhilo waadixa saaxada timid. Sababtu marka meesha waxay ku salaysan tahay inamada yaree xisbulixtikaarka waxaa loo dhiibay kalimatu salaf hadday maqlaan waa iyaga, salafiyiin hadday maqlaan waa iyaga, shaarkaa iyagaa loo geliyay, cid kale maba deeqaba, cid kaloo soo geli kartaa ma jirto. Ummadda kale wixii ka soo hadhay iyaga waxay u yaqaanaan inaanay salafiyiin ahayn. Sidaa daraaddeed xitaa ciwaankana markuu soo baxay qawaacid salafiya, qaar baa arkaya shaqabkooda qawaacid ictisaamiya baa ku qortid. Yani ilaa hada alxad Dadkii tarbiyaday waxaan ku shubaybaa iyagu waa memory, waa cajalad hadlaysa weeye, waa wixii lagu shubay. Qodobka labaad, waxaa loo dhiibay aayaadka tafaruqa nahiyeysa oo dhan iyo cidda tafaruq ka digaysaa inay iyaga yihiin, cidda tafaruq ku dhacdaana inay dadka kale yihiin. Waxaa kaloo loo dhiibay in jamaaca dacawiya haddii la sameeyo, jamaaca dacawiya oo aan caqiidadii salafka waxbaba ku khilaafsanayn, bimujarad inay camalkii nidaamsadeen keliya in la sameeyo ayaa waxay tahay tafaruq. Marka meesha kala soo baxay waa maxay? Halkaana waxaan ihi jamaaca dacawiya waa la samayn karaa bishuruudi, halkana waxaan ihi tafaruqa Ilaahay reebay. Wax kale, masale kale hore hoosba uguma sii dhaadhicinba. Labadaasa ile waa matni loo dhiibay oo aan loo sharixin. Waxay ka soo qaadeen inaan ka soo noqday qowlkii hore oo aan leeyahay jamaaca dacawiya lama aasaasi karo mar haddii aan idhi tafaruq baaba xaaraan ah. Taasina wax kaloo loo dhiibay oo aan loo fasirin weeye. Khulaasadana waxaan leeyahay, taana anigaa idhi, tanna anaan idhi, labaduba waa sawaab. Jamaaca dacawiya iminkaan ku celiya waa la aasaasi karaa. Qofkii diidani bal isu wada taga mashaariq alardi wa maghaariba, isu timaadaan, bal majlis cilmiya kaalaya oo waxa diidaya la kaalaya. Fi nafsi alwaqti waxaan leeyahay Allahu caza wajal nahaa can altafaruqi walikhtilaaf wa amara bilijtimaac walictisaam. Anaa leh, laakiin waynagii hore u tilmaamnay, daliicada ku sheegnay inaanay fahamsanayn waxa weeyaan waxa loo yaqaano manaadka, inaanay fahamsanayn taxqiiqulmanaadka ayaa ka lunsan. Daliicadaynu kaga waranay. Sibaabka iyo siyaaxa iyo qayladuna way iska badan tahay. Mathal baa wuxuu yidhahdaa: alsiyaaxu calaa qadri alalam, alsiyaaxu calaa qadri alalam. Yani qofku mar kastoo xanuunku ku badan yahay qayladu sii kordhiya, soo maa? Haddii lagu qanjiiriyey, haddii irbad lagugu mudo, keebaa xanuunku daran yahay? Qayladuna keebay badan tahay? Dee marka mar kastoo xanuunku sii bato qayladuna way badanaysaa. Marka masaa-ishan aanay awood cilmi u lahayn ayay waxa weeyaan ayaa xanuujinaysa qayladu. Marka halkaasay salka ku haysaa, wa ilaa qaylo iyo cay qaamuuska cilmiga waxba kuma laha, laa dakla laha fi qaamuus alcilm. Waxaan markaa xusuustaa mathal aada u cajiiba baa jira. Zuhayr bni Abi Sulma ayaa geel laga dhacay. Ninkii shaacirkii jaahiliga ahaa geel baa laga dhacay. Geeli buu tamar waayey, awood uu ku soo ceshado oo raggii uu iskaga celiyo ayuu garan waayey. Dabeedna hadal mathal noqday oo inankiisii Kacab ibnu Zuhayr uu sheegay baa jiro, markii dambena maahmaah caadiya noqday, oo muxuu yidhi? Awsactuhum sabban wastaaqu libil. Nimanku geeli bay iga kaxaystaan, anna wax kale waan waayo, cay un baan ka dhargiyey, cay ayaan dabada u qabtay. Dee cay maxay kuu taraysaa? Cay ma geel bay kuu soo celinaysaa? Cay geelna kuu soo celin mayso, ragna waxba kaaga tari mayso. Marka qoladaa markastoo aan arko mathalkaasaan xusuustaa: awsactuhum sabban wastaaqu libil. Aniguna cayi baan kala daalay oo dabada u qabtay, iyaguna geeli bay iga kaxaysteen. Yacni waa caydu waa nin tamar waayey wey, tamar waayey baa miciinsada. Wailaa maxaad ku caayaysaa qof? Hadduu ku yidhi masaladani ma banaana ama masaladani way bannaan tahay, dee xujadaada mudo. Hadduu kugu yeeray gogol cilmeed, dee kaalay oo soo fadhiiso. Laakiin waan ku caayayaa oo waan qaylinayaa. Wa awsactuhum saban wastaaqu libil, mathalkaasaa ku dabaqmaya oo ku dhaboobaya. Inta haddaan haddaba majliskii hore iyo muqadimada la xidhiidha aan ku dhaafo, waxaan u gelaynaa majliska maanta iyo canaasirta uu ka warramayo. Sida horeba u tilmaamay, masaa'il alasmaa walaxkaam muddaa laga yaaba inaynu ku jirno ilaa ay ka soo afmeermayso insha Allahu tacaala. Waxaanan ihtimaamka siin doonaa wejiga hore ilaa aan is idhaahdo masaladan ama masaa-isha ugu muhiimsanaa waa la fahmay. Taqriirka masaa-isha duruusta caqiidada qofkii ku taxnaa baa garanaya. Waxaynu tilmaamnay salafku raximahum Allah fii bayaani muctaqadihim waxay u mari jireen laba maslak, sama maxay kalahayn labada maslak? Taqriir iyo radd.
Taqriiru lmasaa'il mabniya cala alkitaabi waالsunna wa ijmaaci alumma, in masaa-ishii la qariro oo la sugo oo la dhaabo oo adiladeeda lagu dhaabo oo sidaa loo taago, waana sata asalka ah ee fara badan ee cumrigoodii ay geliyeen salafku raximahum ullah, ama dhigaal ha noqdaan ama qoraal ha noqdaan ama afko ay ku gudbiyaan ha noqdaane, mu'alafaadkoodana ka buuxda. Waa maxay? Waa taqriiru lmasaa'il maqruuna biاladila. Qodobka labaadna waa alraddu calaa man khaalafa hadihi alcaqaa'id, in la radiyo oo si gaara loogu gaar yeelo raddi cidda khilaaftay muctaqadka ama bacdu masaa'ilihi, ciddii khilaaftay in si gaara loo radiyo. Taasina waxa weeye waa naadir oo may badnayn. Haddaa imika mu'alafaadka eegto laga qoray ictiqaadka ama kutubta laga qoray, adiguba baad abee loo gaar yeelay waxa weeye waa aad bay u koobanta. Mu'alafaadka la alifana waxaa laga yaabaa gudahooda laftooda in ishaaraat lagu ishaaro waxa weye ciddaa gaarka ee baabka mucayankaa khilaaftay. Laakiin maxay asalku muxuu yahay? Waa masaa-isha in la qariro. Fawaa'id fara badan baana ku jira, fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira. Sababta waxa weeye cid lunsan ilaa qiyaami saaca adduunyada kama dhammaanayso, cid lunsan ilaa qiyaami saaca adduunyada ka dhammaan mayso. Laakiin masaa-isha cilmigu iyo usuusheedu way koobanta. Qofka markaa usuusha in la baro, muctaqadka la baro saxiixa, adilada sharciga ah la baro, bacda dalika wixii khilaafsanee sidaa yimaada isagaaba radin doono ku filaan doona, isaga ayaa radin doonoo ku filaan doona. Waxay ka dhigan tahay qofaad ku tidhi halkaa cadow baa fadhiya, dhinac walba cadow baa kaa xiga, qorigaasaana lagu dilaa, qorigaa rasaasta ku jiro, laakiin adiga kuu dhiibi maayo, anaa haynaya, adigu markaad u baahatay aad baqata aniga ii kaalay. Oo haddii adiga lagu dilo ka war, isagiina maad barin suu ugu dagaalami lahaa, dee cidlaa laga helayaa. Baynamaa haddaad tidhaahdo cadowgu wuu badan yahay, qoriganna waa kaa, sidaasaana loogu dagaalamaa, dee adiga kuuma baahna. Hadday tii alle kuu timaaday, haddii lagu waayo, waxaad bartay sidii uu isu difaaci lahaa, diinta u difaaci lahaa. Mithaalku soo waadix maaha? Laakiin dadka xisbulixtikaar waxaan xusuustaa inaan weli ilaawin, Saxiixu Muslim ayaan dhigayey masaajidda Burco mid ka mida. Kadibna waxaan xadiiskii xadiisu Xudayfa, xadiisu liftiraaq, xadiisu lfitan Xudayfa ayaan dhigayey. Marka aqwaasha ahlulcilmiga iyo waxay ka yidhaahdeen iyo shuruuxdoodii iyo waxoodii baan ka warramay, waan iska dhaafay. Sababto anigu maqsuudkaygu waa inaan masalada qofka u taqriiriyo. Nin baa yimid, wuxuu igu yidhi: ardayda maad siin tadciim, ardayda maad siin tadciim. Tadciim maa fahmaysaa soo maaha? Tallaal maad siin. Maxay tallaalku? Waa maxay tallaalka? Wuxuu uga jeedaa inaad tidhaahdo qolada halkaa joogtaa heblaayo way khaldan yihin, heblaayo iska ilaaliya, heblaayo waxaasuu doonaya, waxaasu tadciimu yaqaanaa. Halka aniga waxaa igaga filan qofka inaan silaaxii iyo hubkii aan siiyo, wixii uu isku difaaci lahaa ee masaa-ishan cilmiga ah inaan siiyo baa igu filan. Isagoo hadhow siduu isu difaacaya isagay u taallaa. Calaa kulli xaal, baabkan qoladan aynu xisbulixtikaar u bixinay iyo qolyahan kale takfiiriyiintu labaduba abwaab albaabada ama abwaabta ay ku lumeen ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed in badan baynu insha Allahu tacaala ku jiri doonaa, laakiin majliskeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa ilaa sideed qodob oo kal asaasi lihada albaab ah, asaas u noqon karaya baabkan in sha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeye almaqsuud min ma almaqsuud min masaa'il alasma'i walaxkaam. Markaad maqasho maxaa looga jeedaa, maqsuudkeedu waa maxay? Qodobka labaad waa caddaynayno ana alkhilaafa fi hada albaab huwa awalu nisaacin xasala fi lumma, waa murankii ugu horeeyey ee ummaddan ummat lijaaba dhex dhacay, khilaafkii ugu horeeyey Bacda wafaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, khilaafkii ugu horreeyey dhex dhacay ee abwaabta caqiidada ku saabsan weeye. Qodobka saddexaad, masaa'il alasmaa'i walaxkaam min akhtar almasaa'il alati khaada fiihi kathiiru min annaas. Masaa-isha ugu khutuurada badan ayay ka mid tahay ay dadku waxa wey dhex dabaasheen. Qodobka afraad, caddayn la caddaynayo na hadihi alasmaa aw alasmaa wa axkaamaha lilahi wa rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Asmaadan dhigaalkooda iyo axkaamtoodu waa xukun Ilaahay leeyahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleynu ka warramaynaa altaxdiir min alkhawdi fi hada albaab bigayri cilmin wa cadl. Baabkan inuu qofku dhex dabaasho digitaan looga digayo cilmi la'aan iyo cadli la'aan inuu ku dhex dabaasho. Qodobka xiga, asbaabta keentay inxiraafka fi masaa'il alasmaa'i wasifaat walaxkaam, masaa'il alasmaa'i walaxkaam, inxiraafkaas dadku ay ku inxiraafaan asbaabta keentay. Waxaa kaleynu ku xejin doonaa alihtimaam bilusuuli walqawaacid litaxriiri almasaa'il lilwusuuli ila alnataa'ij asaxiixa. In ihtimaam la siiyo, la daneeyo usuusha iyo qawaacidda guud, in la daneeyo oo jus-iyaadka laga doorbido si loo gaadho nataa'ij saxiixa, khilaafkuna uu yaraado. Qodobkaan ku khatimaya waxa weeye altafsiilu waltabyiin fi hada albaabi wagayrihi dariiqu ahli alxaq. In wax la kala dhambalo, la cadcadeeyo baabkan gudihiisa wuxuu ka mid yahay dariiqa dadka ahlulxaqa, dariiqoodu ka mid yahay. Haddaba sideeddaa mas'alo ayaynu insha allahu tacaala majliskan, haddii waqtigu inoo wada saamaxo, aynu kaga warrami doonaa. Qodobka koowaad, aad baana u jecelahay, horena saynu u bilow u tilmaamnay, wixii aad fahmi weydaan qaabkaan u dhigayo ama ictiraad idinku soo arooro, qofku wuxuu u bannaan inuu farta taago oo dabeedna uu waxa weeye maxay tahay su-aasha uu weydiiyo si looga jawaabo. Ma aha majliskani majlis qofku intuu iska dhegeysto iska tegayo. Ciwaanka koowaad haddaynu u nimaadno, ujeeddada laga leeyahay markaad maqasho masaa'il alasmaa'i waalaxkaam, waxaa looga jeedaa almasaa'il almutacalliqa biliimaani waalkufri waalfisqi, masaa-isha la xidhiidha ee ka waranta iimaanka iyo kufriga iyo fisqiga iyo dulmiga iyo wa asmaau ahliha iyo walaxkaamu almutaratibatu min hadihi alasmaa. Yani waxay ka kooban tahay laba qodob, magacyo iyo xukunno. Marka magacyada la xidhiidha iimaanka iyo kufriga iyo fisqiga iyo dulmiga, oo de magacyaa ka dhalanaya, magacyada ka dhalanaya maxay yihiin? Muslim, mu'min, kaafir, faasiq, mubtadic, dhaalim, waxaasaa ka dhalanaya ayaa magacyaa noqonaya. Axkaamta ka dhalanaysaana waa axkaam siday tilmaami doonta u qaybsami doona adduunyada iyo aakhira labadaba. Oo qofku magacyada markuu qaato, ila qofku waa muslim ama waa mu'min, axkaam baa ka dhalanaysa. Marka la yihahdo waa kaafir, axkaam baa ka dhalanaysa. Marka la yihahdo waa faasiq, axkaam baa ka dhalanaysa. So waadix maaha? Faasiq haddaba kelmadda la yihahdo waxaad meel iigu qortaan, fisqigu labuu qaybsamaa, mid walbana labuu usii qaybsamaa. Fisqi markaad maqasho yanqasim ilaa qismayn, wa kullu waaxid minhumaa yanqasimu ilaa qismayn. Labada tiir hore u qaybsamaa waxa weeye fisqun biاlta'wiil wa fisqun bigayri ta'wiil. Fisqun biاlta'wiil wa fisqun bigayri ta'wiil. Yaa labadaa kale sheegaya waxay kale yihiin? Nacam, nacam, nacam.
Ayib, huwa hada, huwa hada. Ninka iminka sigaarka cabaya ama qaadka cunaya ama waxa weeyaan muxaramaadka ku dhacaya waa faasiq, lianna fisqu waa alkhuruuju can taacati illahi caza wajal, in laga dhex baxo weeye. Laakiin ma ta'wiil buu wataa qofkaasi? Ma qof zinaysanayo le wallahi niyow dee zinada miyaan laba qowl ku jirin miyuu jiraa? Idan ta'wiil daraaddii u samayn maayo, liajli lmacsiyi ayuu samaynaya. Bita'wiilna waa mubtadica, mubtadicu waa faasiq, mubtadicu waa faasiq, laakiin waa fisqun bita'wiil. Ta'wiil iyo wuxuu isku toostoosiyey ayuu waxaan u qaatay, walidalika wuu difaacanaya. Laakiin qofka zinada iyo xumaanta ku dhacaya wuu dhuumanaya, iisoo duceeya, waan ibtilaysanaya, ama khamriga cabaya, ducuu kaa dalbaya. Qof mubtadici miyuu ku imanaya ku odhanaya waxaan caqiidaysanaya iga soo ducee? May. Idan labadaasuu qaybsamaa, labadaba magacana kulminayo. Haddaad kutubta ku aragto waqtiyada qaarkood bidcada gooni uma sheegaan ee fisqiga iska soo hoosgeliyaan. Haddaba waxay usii qaybsamaa mid kastaaba laba usii qaybsamaayo. Kaa fisqiga taawiilkaahina mukafir iyo hayr mukafir buu u qaybsamaa, oo mubtadicii qad yakfur bibidcatihi waqad laa yakfur. Faasiqan caadige bigayri taawiilna qad yakfuru bifisqihi waqad laa yakfur. Sawaadix maaha? Idan qismadaasay u qaybsantaa afarta ah, waa min baabi tanbiih weeye. Sababta meelaha qaarkood waxay noogu imanaya iyadoo fisqiga un laga hadlayo, aan laga hadlaynin bidcada si gaara looga hadlaynin, oo dee bidcadu fisqiga iskaga hoos jirtaa. Waqtiyada qaarkoodna waa laga yaabaa in la kala saaro. Haddaba bal culammadu arrinkaa iyagoo tilmaamaya waxay soo qaadan doonaa laba qowl. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, Majmuuc Fataawaha, mujaladka 13aad, safxadda 38aad iyo safxadda 58aad, isagoo tilmaamaya waxaa la yihahdo alasmaa walaxkaam, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: watanaazaca annaasu fi lasmaai walaxkaam, watanaazaca annaasu fi lasmaa'i walaxkaam, ay isagaa sii wata hadalka, fi asmaa'i ddiini mithla muslimin wa mu'minin wa kaafirin wa faasiqin, ay fi asmaa'i ddiini mithla aw mithlu aw mithli, intaba waad samayn kartaayo, mithlu muslimin wa mu'minin wa kaafirin wa faasiqin oo kale weeye. Taas waa asmaadii. Hebel waa mu'min, waa magac. Hebel waa muslim, waa magac. Hebel waa kaafir, waa magac. Hebel waa faasiq, waa magac. Iyo wa fii axkaami haaulaai fi dunya waalaakhira, axkaamtay kuwaas yeelanayaan. Marka la yihahdo waa muslim, axkaam baa ka dhalanaysa, waynu tilmaami doona axkaamtaasi waxay tahy. Mu'min, axkaam baa ka dhalanaysa. Kaafir, axkaam baa ka dhalanaysa. Faasiq binawcayhi ama bitaawiil aw bigayri taawiil, axkaam baa ka dhalanaysa. Axkaamtaasi adduunyadana way noqonaysaa, aakhirana way noqonaysaa. Alcalaamatu Khaliil Alharaas, sharxi Caqiidat Alwaasitiya, safxadda 190aad, wuxuu ku yidhaahdaa: walmuraadu bilasmaa'i huna asmaau ddiini mithlu mu'minin wa muslimin wa kaafirin wa faasiqin, walmuraadu bilaxkaami axkaamu asxaabiha fi dunya walaakhira. Waa hadalkii Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya qariiban, waxa weeye hadalkiisa hadal u dhoweeyey. Haddaba halkaa maxaa kaaga soo baxay? Asmaadu dadka adduunyada ku nooli magacyaday qaadanayaan laba inay u qaybsanto: asmaa maxmuuda sida muslim, mu'min, muxsin ila aakhirihi, iyo asmaa madmuuma mithla kaafir, faasiq, labadiisi nooc, dhaalim ila aakhirihi. Axkaamtuna waxay u qaybsanaysaa imisa? Waxay u kala qaybsanaysaa laba qaybood: axkaam ay leeyihiin asmaa lmadmuuma iyo axkaam ay leeyihiin asmaa lmaxmuuda. Soo waadix maaha? Mid kastaana labuu sii qaybsamayaayo, axkaam adduunyada kusoo haleelaysa iyo axkaam aakhiro. Haddaynu soo qaadano markaa asmaada maxmuudka ee adduunyada waxaa kusoo arooraya ay helayaan qofkii marka muslim iyo mu'min la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaya almuwaalaat walmaxaba waltawriith, in la dhaxlo. Soo waadix maaha? Axkaamtaas adduunyada ka dhalanaysa. Markaynu qofkii nidhahno waa muslim ama aynu idhahno waa mu'min, waxaa ka dhalanaya axkaamtaasaa ka dhalanaya. Aakhire maxaa ka dhalanaya? Dukhuulu ljanna walnajaatu min annaar, najaatan awaliya aw ma'aaliya, inuu qofkaasi loo qiro inuu Jannada gelayo fi ljumla, qof kastoo muslimi janno, ehlu jannuu noqonaya. Jannada ama ha ku dambeeyo ama si awaliyaba ha u gale, oo dee muslimiinta qaar baa la cadaabaya oo dunuub ay la yimaadeen oo aanay ka toobad keenin lagu cadaabaya, laakiin cadaabka ku waari maayaan. Marka lasoo tahiro jannaday ku dambaynayaan. Kuwa kalena waa intaa la mid. Nooca labaad oo axkaamtii ka dhalanaysay magacyada madmuumka ah, axkaamta adduunyada ka dhalanaysa, mucaadaadkii iyo bugdigii iyo cadamu tawriith iyo hajri iyo in laga hijroodo, inaanay isdhexlin haddii khaasatan uu gaal yahay, aanu dee muslim aynan isdhexlaynin, in laga hijroodo, in la naco, in lala colaytamo iyo wixii la midka. Aakhirada waxaa ka dhalanaya inuu min ahli lciqaab yahay, ama waxa weye ha ku waaro oo sida waxa weeye gaalkii ama faasiqii labadiisa nooc, khaasatan nowcii mukafirada ahayd ha noqoto, inay waxa weye dee naarta ku waarayaan oo ciqaabka ay ku waarayaan, ama inay noqonayaan qaar la ciqaabayo aakhiro ama taxta almashii'a noqonaya, oo waxa weeye waa kii faasiqii iyo dhaalimkii aan dulmigiisa iyo fisqigiisu aanu mukafir ahayn. Waadix soo masaladaas waa la fahmay. Marka mar haddaad maqasho masaa'il asmaa wal axkaam waad fahamtay, soo maaha? Nuqdada labaad aynu uga wareegaynaa waxa weeye masaladan ku saabsan nisaaca ku saabsan masaa'il alasmaa'i walaxkaam. Wa awalu nisaacin oo ummaddan dhexdooda dhacay bacda wafaati rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Gaar ahaan ciddii ugu horreysay bilowday waa khawaarijta. Khawaarijta oo qadiyadii iyo waaqicadii dhacday, waqcatu Sifiin, sanadkii 37 khilaafadii Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, qisadii ku saabsaneed taxkiimu alxakamayn, laba xakam in loo saaro arrimahan muslimiintan iska hor yimid ee waqcatu Sifiin iskaga hor yimid ee jeyshu Mucaawiya iyo jeyshu Cali inay waxa weeye kala xukmiyaan. Halkaasay waxay ka bilaabeen inay ku gaalaysiiyaan Cali bn Abi Taalib iyo ciddii labada xakam iyo ciddii ku raali noqotayba. Walihada Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya, juska 10aad, 577, wuxuu yidhaahdaa: lama bacatha caliyun abaa Muusa waman macahu min aljeyshi ila dawmat aljandal ishtadda amru alkhawaariji wabaalaguu fi nakiiri calaa Caliyin wasaraxuu bikufrihi. Markii xakamkaa uu saaray ee Dawmat ljandal oo meeshii lagu ballamay ahayd, markii arrinkaa sameeyey ay aada iyo aada khawaarijtii u inkireen Cali oo ay ku radiyeen arrinkaa ilaa ay caddeeyeen oo yidhaahdeen waa gaal weeye ay caddeeyeen. Sidaa daraaddeed bay culammadu waxay tilmaameen laga bilaabo waqtiga 37-kii nebigu misuu sii mootan yahay calayhi salaatu wasalaam, 37-kii misuu sii mootan yahay, yani taqriiban markii uu dhintay 11-kii nebigu sala allahu alayh wasalam, 26 sannadood buu sii mootan yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh marka arrinkaasi dhacayo. Walihada shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxa uu tilmaamaa kitaabkiisa Majmuuc lfataawa, mujaladka 12aad, safxadda 21aad, wuxuu tilmaamaa hadalka soo socda. Wuxuu yidhahdaa: ولهذا يجب الاحتراز من تكفير المسلمين بالذنوب والخطايا، فإنه أول بدعة ظهرت في الإسلام فكفر أهلها المسلمين واستحلوا دماءهم وأموالهم. Wuxuu leeyahay shiikhu, oo hadalka waa intan dambe maqsuudku ye, wuxuu leeyahay waxaa waajib ah in laga ixtiraaso, laga gaabsado, la iska ilaaliyo muslimiinta gaalaysiintooda dunuub iyo gafaf lagu gaalaysiiyo. Hadalkaas insha Allah inoo iman doonaa mar labaadoo dadka qaarkood baa kaadida ka ixtiraaza inay najaasadiisu aanay soo gaadhin, kaadida ka ixtiraaza, iyagoo xadiiskii Ibnu Cabaas: mara nabiyu calayhi salaatu wasalaam biqabrayni faqaala inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhumaa fakana laa yastabri'u aw laa yastatiru min bawlihi, laakin laa yaxtarizu min takfiiri lmuslimiin ama tabdiici lmuslimiin. Muslimiin inuu yidhahdo waa mubtadica, ay khaarijuuna can sunna inuu yidhaahdo, ama khaarijuuna can ilislaam inuu yidhaahdaa, agtiisa koob biyo lacabo way uga khafiifsantay.
Marka wuxuu waxa waajiba in laga ixtiraazo, waayo bidcadii ugu horeysay ee islaamka kusoo dariday waxay ahayd tan oo ah bidcat alkhawaarij. Oo maxay sameeyeen? Bidcadaa ciddii ehelka u ahayd waxay gaalaysiiyeen muslimiintay gaalaysiiyeen, dhiigagooda iyo xoolahoodana way banaysteen. Mowdic kale wuxuu ku yidhahdaa isla fataawaha mujaladka 22aad 130: faawalu mas'alatin faraqat bayna alummati mas'alaة alfaasiq almiliy, faadrajathu alkhawaariju fi nusuusi alwaciid fakhalladuuhu fi nnaar. Wuxuu leeyahay masaladii ugu horreysay ummadda kala kaxaysay ee tafaruqa u horseeday, bal madaxadkaana eega, tafaruqa u horseeday, maxay ugu horseeday? Ma dad isu urura keliya? May, yani ictiqaadkii ay khilaafeen, ictiqaadkii inay khilaafeen. Yani masaladii ugu horeysay ee ummadda kala kaxaysay ee bimacnaa caqiidadoodii ay iskhilaaftay waa masalatu alfaasiq almilli, mili yani almansuub ila almilla. Oo dee fisqiga waa inaga u qaybinay fisqi mukafira iyo fisqi. Marka fisqiga aan mukafirkaynba waxaa la yihahdaa qofka ehelka waa faasiqu lmilli, ay mansuub ila hadihi lmilla oo muslim ah. Ka kalena waxa weye de wuxuu noqonayaa faasiq hayru milli, aan milada islaamka dee loo tiirinaynin. Faadrajathu alkhawaariju fi nusuusi lwaciidi ayay dhexgeliyeen, nusuustii waciidka ayay ula yimaadeen, fakhalladuuhu fi nnaar, naarta ku waariyeen. Walidalika halkaa in badan waxaan tilmaamaa, majaalis badanna aan ku tilmaamaa, khawaarijtu waxay ku lumeen dhawaahiru nusuusi sharciya, xisbu lixtikaarna wuxuu ku lumay dhawaahiru aqwaali alculamaa ayay ku lumeen. Oo khawaarijtu weliba markaa baabka khawaarijtaaba kaga fiican oo say kaga fiican tahay, kay ku lumeen waa dhawaahir nusuus xujo ah, waa xujo, laakiin dariiqa ay u fahmeen baa khaldan, dariiqa ay u fahmeen ayaa khaldan oo khilaafsan dariiqii saxda ahaa. Waana inoo iman doontaa nusuusta ahlucilmiga wax ka mid a. Qoladanise waxay ku lumeen aqwaal cid aan aqwaashoodu xujaba ahaynba. War qowlkan aad sheegaysa aad ku xiiqday, xitaa haddaynu kaba soo qaadno inuu sida kuba cad yahayba aad u wadato, dee xujaba ma aha. Horena waa inagii dariicada ugu tilmaamnay aqwaasha ahlucilmiga aaxaadooda inaanay xujo ahayn. Marka wuxuu yihi faadrajathu alkhawaariju fi nusuusi lwaciidi fakhalladuuhu fi nnaar, naartay ku waariyeen. Marka taasina waa hadal ku cad. Marka masaladaasi maadaamay asalkii ahayd, masaladaasi wixii intaa ka dambeeyey bidacii kale ayaa waxa weeyaan iyaguna bilaabmay. Oo weliba culamada qaarkood waxay tilmaamaan in takfiirku xitaa firaqa kale uu galay. Khawaarijta dadka qaarkood waxay moodaan khawaarijta keliya inay tahay cidda wax takfiirisa, firaqii kale ayuu xitaa galay. Waa aqwaasha kusoo aroortay ee culimadu ay tilmaameenna, khaasatan aimada firaqa ka warrama, waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Marka masaladaas iyaduna waa waadix sida uu tilmaamay alfarqu bayna alfiraq, saaxibu alfarqi bayna alfiraq Albaghdadi waxa uu tilmaamaa: walaysa fariiqu min firaqi almukhaalifiina ila wa fiihim takfiiru bacdihim libacd. Hadalkay tilmaamayna, yani firaqa mukhaalifiinta lilkitaabi wasunna ee weliba muctaqadka ku khilaafay, barkoodba barka kale way gaalaysiiyaan. Wuxuu tilmaamay xata ijtamaca sabcatu minhum fi majlisin waaxidin faiftaraquu can takfiiri bacdihim bacda. Toddoba qolyaha ka mida firaqa ayaa majlis isugu yimid, dabeedna markay kala dareereen waxay kala dareereen mid kale isagoo gaalaysiinaya. Tamaaman waxaa la mida tabdiica. Waynu arki doonaa hadalka culimada qaarkood ay tilmaameen inay isku baab yihiin, waana ficlan waa isku baab, oo baabkan asmaa ulaxkaam buu soo gudagelaya. Marka quluwiga mid lagaga dhaca kii kalena uu kugeysiinaya. Oo dadka raayada u qaaday xisb ixtikaar akharu nnaasi tafaruqan waa iyaga. Bal waaqicooda diraaseeye, jamaacay ahaayeen, sidii midba midka kale uga saarayey ee xaydaanka uga saarayey ayaa imika rumuustooda haddaad imika eegto mid mid la socdaa ma jiro.
Mid waliba ka kale sunnada dibaddu ka dhigaya, lianna baabka ay ka soo wada baxayaan baa baab waaxid ah oo ah alguluw fi masaa'il alasmaa'i walaxkaam. Qodobka haddaynu isagana fahnay, masalada taa ku xigta, qodobadan ka warramaya aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah hadhow masaa-isha gudagalka aynu kusii gudagalayno ayay naga taraysaa, yani kaanamaa waa baanado hadhow inoo furfuri doona masaa-isha qaarkood markaynu ka warramayno. Waxaan kaloo tilmaamaynaa masaa'il alasmaa'i walaxkaam min akhtar almasaa'il, oo iyadana aynu yaro ishaarayno. Masaladaasi inay akhtar masaa'il tahay laa ishkaala fi dalika, sababtoo ah waxaa ku tacalluqaya axkaam waaweyn baa ka dhalanaysa, oo waxa weeye haddaad qalad kaga dhacdo ama waxaa laga yaabaa qof gaal ah ayaad axkaamtii islaamka kula dul kufaysaa. Dee maalintii dhoweyd islaantii geeriyootay Shirin Abu Caaqila, axkaamtii muslimiintu lahaayeen bay kula dul kufeen, jahlan wa dulman ayay kula ku dul kufeen, sababtoo baabkan aanay fahmin. Taraxum hadday noqoto, waxaa ka sii dara asalaatu calayha, qabrigeeda inay qaar ku dul tukadeen. Kul hada min aljahl. Marka wuxuud kula dul kufaysaa ama qof aan axkaamtan mutaysan ayaad siinaysaa xukun aanu lahayn, ama mid mutaystay baad ka qaadaysaayo qof muslimaad xadiiradii islaamnimada ka saaraysaa, ama qof sunniyaad xadiiradii sunanimada ka saaraysaa. Sidaa daraaddeed axkaamtani maadaama ay ka dhalanayaan axkaamtii aakhirihii adduun baynu tilmaamnay ay ka dhalanayaan, khutuuro badan bay leedahay. Waa dhinaca labaadee dee alkalaamu fi nnaas. Alkalaamu fi nnaasna laa yajuusu abadan bigayri xaqin, oo qiibadii caadiga ahayd ee bimacnaa dee taa ka sokaysay marka laga baa muxaram ah oo waciidka ku soo arooray aynu garanaynaa. Taada hebel wuu cawaran yahay, halkaa maraya wuu cawaran yahay, waa laangare, adoo tacriifu ka jeedin ayaa muxaram ah. Waxa ka dhalanayaana oo raad isaga raacayo xukun ka dhalanayaana ma jiro. La odhan maayo mar hadduu laangaran yahay axkaamtaasaa ku fulaysaa, may jirtaa tan. Laakiin waxa ka dhalanaya markaad sidaa itlaaqdo axkaam baa ka dhalanaysa. Marka alkalaamu fi nnaas asalkiisa waa muxaram, laa yajuuz. Wuxuu sii daran yahay marka uu ku saabsan yahay masaa'il alasmaa walaxkaam, aad buu sii daran yahay khutuuradiisu. Wuxuu sii daran yahay markuu dad ahlulcilmiga ku saabsan yahay. Ciddan aad xadiirada ka saarayso markay dad ahlulcilmiga yihiin ay kasii darantay. Waxaana runtii muuqda saaxada laba daa'ifo, san horeba u tilmaamay bilbilowga hadalkayga, oo qoloba ay guluwi dhinac u gashay, oo safka dacwadda ama alintisaab ila manhaji alsalaf raximahum allah, alkitaab wasuna cala fahmi salaf alumma, wuxuu ahaa shay saa'id ah oo ummaddu ku midaysan tahay. Daa'ifataani baa qoloba dhinac uga booday. Waa siraatulmustaqiimku in lagu taagnaadaa sucuubay leedahay. Walidaalika baa maalintii ugu yaraan 17 jeer laynoo sharciyey inaynu nidhaahno ihdina siraat almustaqiim. Mustaqiimka hayn kari waayey ayaa labada jaanib u kala booday. Shaydaankana waa isugu mid, bidix iyo midigkaad u dhacdaaba. Dabeedna qolana waxay guluwi ku samaysay takfiirkiiyo waa kuwa tayaarkaa jire macruufkii la yaqaana ah. Qolana tabdiic oo waxa weeye masaa'il badani ay sabab ugu noqotay ama halkaa inay tagaan masaa'il arrimo badan ay sabab ugu ahaayeen bay guluwi ugu dhaceen tabdiici. Labadaasiba marka saaxadu aad iyo aad bay culays ugu hayaan. Waxaa lagu daweyn karaana waa cilmiga in lagu garaaco, cilmiga sharciga in lagu garaaco ayaa lagu daweyn karaa. Labada baab inay isku mid yihiin Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala hadaladiisa in badan buu tilmaamaa. Naqli ka midaan ka soo qaadanayaa silsilada la silsilat lhuda wannuur, shariidka 782 iyo shariidka 850, bogga labaad. Hada aad u qiimo badan buu tilmaamaa oo khulaasadeedu ay tahay: wa ana ufariqu bayna an yakuna bayna an taqula fulanu waqaca fi lkufri wa fulanu kafar. Farqi baa udhexeeya buu yihi, fulanu waqaca fi lkufri wa fulanu kafar, maxaa udhexeeya? Axsant, maqaaladii Iyo qaa'ilkiibaa bay ku kala saabsan tahay. Waqaca fi lkufri ay waqaca fi maqaala kufriya weeye, laakiin wuu gaaloobay, xukunkii baad ku riday, farqi baa udhexeeya. Wakadalika waa ka intaan ujeeda. Waxaa la mida buu yihi fulanu waqaca fi lbidca iyo wa fulanu mubtadic, lan waa isku baab. Fulaan bidcuu ku dhacay, ay waqaca fi maqaalatin bidciya, iyo waa mubtadic, way kala duwan yihiin buu yihi. Oo bimacnaa labadani waa isku mid. Masalada haddaynu intaa iyadana ku tilmaamnay ciwaanka saddexaad aynu gelayna waxa weeye, ama ma afraadba idinka eegi doona arqaamtan, asmaadan iyo axkaamtan. Mar haddaynu nidhi ay saa u sharaxnay waa asmaa sharciya, sharcigana xaggee laga qaataa? Kitaab wasunna. Idan waa xukun Ilaahay leeyahay, waa xukun la isweydiinayo la odhanayo ma daliil. Halka hadda waxaan bayaaninayaa marka la leeyahay kufriga iyo fisqiga iyo tabdiica iyo waxa la midkaahi waa xukun Ilaahay, waxaa looga jeedaa waa maqaalada. Soo waadix maa? Maqaaladaa loo jeedaa. Maqaaladu inay kufri tahay daliil baad u baahan tahay caddaynaya inay kufri tahay. Adiladii sharcigeena soo tilmaamnay, kitaab wasunna iyo ijmaac umma ayaa lagaaga baahan yahay. Markaa leedahay waxaasi waa kufri, waxaasi waa bidca, waxaa lagaaga baahan yahay daliil baa lagaaga baahan yahay. Waadix soo maa? Ama asxaabteeda iyo qaa'ilka iyo cidda magacyadan qaadanaysa iyadoo ma daliil baa loo baahan yahay? Ya haddaad tahaa daliil baa loo baahan yahay, waa in kitaabkay sunnada ay ka buuxaan. Maxamed Xasan ninka la yihahdaa fa huwa kaafir, Cabdillaahi Cali ninka la yihahdaa fa huwa kaafir. Ila mota qaa'ilka saasuu noqonaya. Taasi waxay u baahan tahay wixii de nasku isagu si gaara dawaa'if iyo asmaa gaara uu u sheegay sharcigu, sida Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo qolyaha iyo dawaa'ifta Yahuud iyo Nasaara iyo wixii la midkaa, iyaga de naskaa ka markhaati kacay ama axaadiista Nabiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin intaa waxaan ahayni waxay u baahan tahay cidda ku dejinaysa marka hore maqaaladii waa inay caddaysaa maqaala kufriya inay tahay. Laba, qaa'ilkan mucayanka ah waa in cidda ku dejinaysa shuruud laga helaa, shuruud ka dejinaya iyo shuruud cidda lagu daldejinayo. Waadix soo maa? Insha Allah waynoo iman doontaa masaa-ishaasi insha Allahu tacala, lakiin waxaan uga jeedaa inaad fahamtaan marka la leeyahay waa xukmu sharciya waxa looga jeedo. Xukmiga sharciga loogama jeedo kullu shaksin oo adduunyada soo maray cayntiisa waa in la helaa daliil sheegaya inuu gaaloobay ama bidcoobay, taas loogama jeedo. Ee maqaalada looga jeedaa maqaaladu waa inay maqaala kufriya tahay, cidda ku dul dejinaysa ee ku xukumaysana waa in shuruudii laga helo. Haddaba baraqoosha ahlulcilmiga iyo arrinkaa ay ku cadaynayaan in takfiirka iyo tabdiica iyo tafsiiqa iyo waxa la midkaahi inay yihiin axkaam sharciya, aynu wax ka mida soo qaadano. Faysalu tafriiqaha bayna alislaami wazandaqi, Abu Xamid Alghazali, mujallad bejka 128aad wuxuu ku yidhaahdaa: alkufru xukmun sharci kaariqi walxuriyati mathala. Kufrigu waa xukm sharci ah, yani maqaaladan ay marka aada leedahay maqaaladani waa kufri, ko qofkana wuu istixqaaqo, waa ku daldejiyey, tuwaqic can illaah, Ilaahay baad subxaanahu watacaala xaggiisa ka tawqiicinaysa. Marka waxaad u tiirinaysaa waxa weeyaan xukunkan inuu yahay xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id macnaahu ibaaxatu اdam walxukmi bilkhuluudi fi nnaar, wamudrakuhu sharciyu fayudraku ima binasin wa ima biqiyaasin calaa mansuus. Meesha laga haleelaye lagu haleelayaana ee laga helayaana waa sharci, shareecada laga helaya, ama nas baana lagu haleelaya ama qiyaas calaa mansuusin. Qaadi Ciyaad raximah llah, Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa, mujaladka labaad, 382, wuxuu ku yidhaahdaa: kashfu labsi fiihi mawriduhu sharc walaa majaala lilcaqli fiihi. Kashfinta labsiga arrinka kufriga ku saabsan iyo axkaamtaasi Mawridka iyo meesha uu ku soo arooray ee laga doonanayaa waa sharciga, caqligu majaal kuma laha. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah isna wuxuu tilmaamaa: faina aliijaaba waltaxriima walthawaaba walciqaaba waltakfiira waltafsiiqa huwa ila Allahi warasuulihi. Majmuucu Fataawa mujaladka khamsanaad 544 buu ku odhanaya: laysa liaxadi fi hada xukmun, inama cala annaasi iijaabu ma awjabahu allahu warasuuluh wa taxriimu ma xaramahu allahu warasuuluh. Hadalkaa waadixa ee aan labsigu ku jirin ayuu shiikhu isaguna tilmaamaa. Mowtin kale wuxuu ku yidhaahdaa shiikhu oo ku yaala Daru Tacaarud Alcaqli wanaqliga, mujaladka koowaad 242: alkufru xukmu sharciy mutalaqa can saaxibi الshariica, waalcaqlu qad yuclamu bihi sawaabu alqowli wa khata'uhu, walaysa kulu ma kana khaطأa fi alcaqli yakunu kufra fi alsharci, kama anahu laysa kulu ma kana sawaaban fi alcaqli tajibu fi sharci macrifatuhu. Hada aad u qiimo badan. Kufrigu wuxuu yidhi waa xukm sharci oo lagala kulmo saaxibu shariica. Caqligu waa suuragal inuu ogaado, way dhici karaysaa inuu ogaado shaygani inuu sawaab yahay iyo inuu qalad yahay, laakiin shay kastoo caqligu sawaab ka yeelaa daruuratan uma noqdo inuu waxa weeyaan kufri ku yahay fi sharc. Shay kastoo caqliga sawaab ku ahi aanu shareecada waajib ugu inay ku tilmaamto, inay ogaato ama ay tilmaamto. Ibn lwasiir Alyamani raximah llah kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim mujaladka afraad 178 ilaa 79 wuxuu ku yidhaahdaa: ina atakfiira samciyun maxd. Takfiirku waa samci maxdi. Samci maxaa looga jeedaa? Naqligaa samci loo yaqaanaa, kitaab wasunna waa in lasoo naqliyaayo la maqlaa. Laa madkhala lilcaqli fiih, madkhal kuma laha. Meel allaale caqligaygaa sidaa ii sheegay inuu hebelgaal yahay ama shaygaasi kufri yahay. Waxaa kaloo yidhahdaa: ina adaliila cala alkufri walfisqi laa yakunu ila samciyan qadciya. Daliilka tusaya kufriga iyo fisqiga binawcihi samci mooye wax kale ma noqdo qadciya. Walihaada Ibn Lqayim raximah llahu tacaala nuuniyadiisa laba baydoo qiimo badan buu ku yidhaahdaa: alkufru xaqu llahi uma rasuulihi binnasi yahbutu la biqowli fulani, man kana rabu alcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka du lkufraani. Alkufru xaqu llahi uma rasuulihi, kufrigu waa xaq Ilaahay rasuulkiisu ay leeyihiin, maana cid la gaalaysiiyo kale. Binnasi yahbutu laa biqowli fulani, nas buu ku sugnaadaaye hebel baa yidhi kuma sugnaado, hebel ayaa yidhi kuma sugnaado. Haddaba man kaana rabu alcaalamiina wacabduhu, ilaahay rasuulkiisu cidda ay qad kafaraahu gaalaysiinayaan, fadaka dulkufraani, kaasaa gaalnimo saaxiiba. Haddaba masaladan nusuusta iyo aqwaasha ahlulcilmiga aynu tilmaamnay waxay tilmaamaysaa masaladu waa masalo diin ah, maaha masalat lhawa iyo nimaad jeceshahayna sii, nimaad neceb tahayna u diid ma aha. Walihaada baa Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala waxaa ka dhalanaya isagoo tilmaamaya ayaa wuxuu yihi: ida tabayana dalika faclam ana masaa'il atakfiiri waltafsiiqi hiya min masaa'il alasmaa'i walaxkaam التي يتعلق بها الوعد والوعيد في الدار الآخرة، وتتعلق به الموالاة والمعاداة والقتل والمعصية وغير ذلك في الدار الدنيا، فإن الله سبحانه أوجب الجنة للمؤمنين وحرم الجنة على الكافرين، وهذا من أحكام الكلية في كل وقت ومكان. مجموع الفتاوى مجلد 12 486. Wuxuu leeyahay haddii arrinku saa kuugu caddaaday, waxaad ogaataa masaa-isha takfiirka iyo tafsiiqa ku saabsan. Tafsiiq weligii maskaxda ku haya, labada noocba uu ku shamlinaya, inay tahay masaa'il alaxkaami iyo asmaai walaxkaam inay tahay, taasoo uu la xidhiidho wacdi iyo waciid, goodi iyo yabooh, daaru alaakhira laysu yaboohay oo dadka wata takfiirka iyo tafsiiqa in loo yaboohay naar. Watatacalaqu biha almuwaalaatu walmucaadaatu ayaa iyaduna ku tacalluqaysa, iyo walqatlu iyo walcisma, halkaa macsiya anu akhriyay, walcisma iyo wagayra dalika fi daari dunya.
Waayo Ilaahay jannada wuxuu waajibiyey mu'miniin, naarta jannada wuxuu kale uu ka xarimay gaalo. Kaasina waxa weye arrinkaan kuu sheegaya waa axkaamta kulliga iyo qawaacidda kulligee, waqti kasta iyo makaan kasta waxa weeye saalixa u suuban weeye. Walihada isagoo mar kale tilmaamaya ariiqa u dhexeeya ariiqu Ahlu Sunna raximahum Allah, ariiqu ahli lcilm iyo ariiqu ahli lbidac, ayaa wuxuu yidhahdaa: falihada kana ahlu lcilmi wasunnati. Sidaa wuxuu yihi, sidaa daraaddeed buu ahaaday dadka cilmiga iyo sunnada u saaxiibka. Sunnadu sheegasho kuma sugnaato, waxay ku sugnaataa waxaad odhanayso iyo waxaad samaynayso. Miisaanku wax taasaa miisaan la saaraya. Laakiin sheegashadaadu haddaad ku jeer ku celceliso oo kitaab ku qorato oo macad aad ku qorato oo aad board weyn ku qorato, weligii haddaad ku celceliso, haddii waaqicaagu khilaafsan yahay waxba kuu tari mayso, taswiir buu noqonaya. Marka wuxuu walihada kana ahlu lcilmi wasunna laa yukafiruuna man khaalafahum wain kana dalika almukhaalifu yukafiruhum. Iyagu odhan maayo hebel waxaan u gaalaysiinaya, isaguba wii gaalaysiiyey. Ariiqada ahlu sunnuhu sidaa maaha, liana alkufra xukmun sharci. Sababta aan u yeelay waxa weeye gaalaysiinta iyo tabdiicinta laguma cadho baxo, sida dad badan ay maanta sameeyaan. Wuu ku cadho baxaya marka uu ku leeyahay murtad baa tahay, yani kaanama inuu ku caayo o kale, yani uu ku yaro nafisaya. Markuu ku leeyahay mubtadic baa tahay, uu ku yaro nafisaya, yani isma oga waxaanuu sheegaya xukun sharci inuu yahay uga baahan adilo uga baahan. Falaysa lilinsaani an yucaaqiba bimilihi kaman kadaba calayka wazanaa biahlika, laysa laka an takdiba calayhi watazni biahlihi, liana alkadiba wazina xaraamu lixaq illahi tacaala, wakadalika atakfiiru xaqu lilah, falaa yukafaru ila man kafarahu allah warasuuluh. Alraddu cala Albakri, mujaladka labaad, 492. Wuxuu tilmaamayaa halkan waxaa sidaa loo leeyahay buu yihi qofku qofkii ciqaabay dembigii uu ku ciqaabay wax la mida inuu ku ciqaabo, bimacnaa haddii qofkani waxaanuu qofkan ku maagay wax xaqdarra ah ay tahay, xaqdaran ana ugu jawaabaya, sharcigu ma qabo. Sida qof baa been kaa sheegay, ana been baan ka sheegaya maadaamuu been iga sheegay. Ehelkaagii buu ka sinaystay, walciyaadu billah, ana ehelkiisaan raadsanaya, waan ka argoosanaya. La yajuuz, lianna zinada iyo beentu marnaba ma banaano, waa xaaraan. Qofka isagu kugu sameeyey isagaa dembiga waxa uu la yimid isagaa xambaaraya, laakiin wixii xumaantii igu sameeyey ana ku samaynaya sharcigu ma qabo. Takfiirkuna waa la mid buu yidhi. Hadallada aad bay u badan yihiin ee masaa-isha dhaabaysa. Waxaan markaan ku gunaanadayaa masaladan dadku inay ogaadaan dadka waxaa lagu ibtileeyey takfiirka iyo tabdiicu waa xukun sharci. Hawada iyo tashafiga iyo waxa weeye xisbi inaad ku difaacdo waxaas iyo wax allaale waxay kaaga tarayaan ma jiraan. Caaqibadeeduna adduunye iyo aakhira labadaba way kusoo haleelaysa haddaanu qofku ka toobadkeenin. Qofka ku ciilbaxaya ee ku cadho burburaya dadka inuu gaalaysiiyo ama tabdiiciyo. Waxaynu haddaba iyagana tilmaamaynaa wakti yar. Saacaddu ma saxba? Waa imsadii? Sax wey. Xoogaa waqti baynu soo reebi doonaa weysada iyo salaada iyo insha Allah lagu diyaar garoobo. Waxaynu tilmaamaynaa iyaduna, inkastoo iska caddahay thanaya ka hadalkaygana ay kusoo noqnoqotay, altaxdiir min alkhawdi fi hada albaab bigayri cilmi wacadl, in laysaga digo in la dhex dabaasho baabkan cilmi la'aan iyo cadli la'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye: ya ayuha aladiina aamanuu ida darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Aayaddaas oo Ilaahay inoo diidayo qof afkiisii kaga qowlaya calaamadihii islaamka in loo diido oo lagu dilo oo la hubsan waayo, isagoo Alla inoo tilmaamaya, inoo diidaya, ayaa aayadda Alle subxaana wa tacaala soo dejiyey. Sabab nusuulkeedana waxaa tilmaamaya xadiiska Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen, xadiis Ibni Cabaas uu leeyahay nin baa soo maray reer Bani Sulaym ah, ayaa koox asxaabta nebiga ka mida soo maray calayhi salaatu wasalaam, isagoo xoolo yaro neefaf adhiyana wata. Deedna wuu salaamay. Deedna waxay ku yidhaahdeen: ninkan inooma salaamin sika ilaa waxa weeye wuu inaga baqayaa, Waxa weye wuu ku dhuumanayaa salaantee, aynu ninka dilo. Way dileeno, xoolihiisiina way qaateen. Deedna aayaddan Ilaahay ku canaananaya muminiinta ayaa Alla soo dejiyey. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay aayaddani waxay faraysaa in laiska hubsado arrimaha mushkilka oo aan lagu degdegin. Waxaa kaloo tilmaamaya khutuurada arrinkaasi leeyahay xadiiska shaykheynku ay soo saareen, xadiisu Cabdillahi bni Cumar radia Allahu tacala canhu, leeyahay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuma rajulin qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma. Qof kastooo ku yidhaahda walaalkii gaal yahow, labadooda mid baa la noqonaya, yani takfiirkaas iyo ismigiisa iyo dembiga maha bimacnaa u gaaloobaya. Addaylami musnadkiisa ayuu ku soo saaray faqad kafara axaduhuma, laakiin riwaayadaas ma ansixin oo lama odhanayo qofka walaalkii ku yidhaahda gaal yahow isagaa gaaloobay, isna gaal buu noqonayaa. Sidaa waxa weye loogama jeeday, waa waciid baa looga jeedaayo, ismigii iyo dembigii iyo ayaa kusoo noqonaya, oo kale haddii uu xaqu yahayna isaga ayuu waxa weeyaan ayaa la huleelaya, haddii kalena ismiga arrinkaas ayaa kan kusoo noqonaya. Isla fii saxiixi Albukhaari xadiiska Abi Dar ba isaguna wuxuu tilmaamayaa inuu Abudar nabiga ka maqlay sala allah alay slam, nabigoo le: laa yarmi rajulu rajula bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtadat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalika. Riwaayada maxaynu u keennay? Ti hore u kaaftoomi weyne. Laa yarmi rajulu rajula bilfusuuqi, laa yarmi rajulu rajula bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri. Axsant. Kii hore waxa laga yeelaya kufriga keliya laga warramaya, riwaayadani fisqigiina way tilmaamtay, fisqigiina way tilmaamtay oo binawaayihi. Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala waxa uu tilmaamay in arrinkaas waxba iska dhaafaynaa inuu dembi weyn ka dhalanayo ilaa ma hunaalika. Ibn Daqiiq Ciid baa isna tilmaamay arrinkaasi dembiga weyne uu leeyahay, waynu iyadana iska weydaaranaynaa. Ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala: walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Aayadda tanaabuska wuxuu ku sheegay huwa qowlu rajuli liakhiihi ya kaafir ya faasiq uu ku yidhaahdo ayuu tilmaamay tamhiidka lima fi lmuwaطa'i min almacaani walasaniid, mujaladka 17aad, safxadda 21aad. Alciz ibni Cabdisalaam baa isaguna tilmaamay arrinkaasi dhibaatada uu leeyahay. Ibnu Wasiir baa tilmaamay ila aakhirihi. Marka calaa kulli xaal masaladani waa masale khutuuradeedu sidaa ay u badan tahay. Asbaabu duhuuri alinxiraaf fi masaa'il alasmaai walaxkaam, asbaabta keenta waxaan kusoo ururinaya ilaa afar asbab. Alsabab alawal aljahl, waana ka ugu badanee maanta yaalla, khaasatan kuwa sacabatuma aqmaarta jahalada ah, sigaarta ah, waxa weye jahli baa waxaan ugeynaya. Waxaa la mida oo sababka labaad ah itibaacu alhawa walicraadi can nusuus. Hawo qofkii hawadiisu raacayaa, hawadiisu waxay u yeedhisa, waxay jeceshahay naftiisu ayuu raacaya. Hawaduna sideedaba waa hawaan, nuuntii baa laga xaday, alhawa walhawaan. Culimo waxay yihahdeen qaarkood alhawa hawaanun ilaa anahu suriqa minhu nuun, waa hawaankii iyo liidashadii oo nuuntii uun ka dhacday. Qodobka saddexaad alta'wiil alfasid, ta'wiil faasid ah. Walihaada ayaa Ibnu Qayim raximah llahu tacaala waxa uu tilmaamaa kitaabkiisa uu ku tilmaamaa Iclaam Muwaqiciinka, mujaladka afraad, 251, ayaa wuxuu yihi: wabiljumla faiftiraaqu ahli lkitaabayni waاftiraaqu hadihi alumma cala 73 firqa inama awjabahu ta'wiil. Hada aad u cajiiba. Qaybsanka ay qaybsameen labada ahlulkitaabeynka, yahuud iyo nasaara, iyo ummadani qaybsanka ay qaybsameen 73 firqadood, waxaa waajibsaday oo keensaday ta'wiil faasid ah. Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya waxaa kaloo uu tilmaamay khawaarijta lafteedu, waa hadal isaguna aad iyo aad u runtii muhimo, mar horena aynu yaro ishaaray. Majmuucu Fataawaha ayuu wuxuu ku yidhahdaa mujaladka 20aad, 164, wuxuu ku yidhahdaa: waalkhawaariju inama ta'awaluu aayaati min alqur'an cala ma ictaqaduuhu wajacaluu man khaalafa dalika kaafira. Aayaad bay tageen, aayaad ku soo aroor qur-aanka ka miday soo qaateen, waxaanay ku awisheen siday caqiidaysan yihiin, waxaanay ka yeeleen cid kastoo khilaafta gaal bay ka yeeleen. Qolyahan xisbul ixtikaarna aqwaal itlaaqaad ahlulcilmigu leeyahay bay soo rujusteen, markaasay kula dul kufeen oo dadki waxa weye sunnadii kaga saareen. Qodobka afraad talbiisu shaytaan, isna waa baab weyn oo waxa weeyaan uu ka galo dad badan inxiraafku uu ka galo. Waxaynu raacinaynaa oo qodob muhima ah runtii alihtimaam bilusuul walqawaacid litaxriiri almasaa'il.
Waxa muhima oo aalibulcilmi kasta aan ugu nasteexaynaya inuu usuusha iyo qawaacidda ihtimaam siiyo, funuunta cilmiga, ama qawaacidu ha noqdo qawaacid alusuul alfiqh, ama ha noqdo qawaacid alfiqhiya, ama ha noqdo qawaacid noocay doonta ha noqdee, ama qawaacid naxw, qawaacid inuu ihtimaam siiyo. Maxaa sidaa loo leeyahay? Furuucdu waa kathiira jiddan, jus-iyaadku aad bay u fara badan tahay. Haddaad usuushii ay ku aada hayso, aada si fiican u fahamsan tahay, waxaa kuu sahlanaanaya jus-iyo kastaaba kayfa waqacat inaad xukun saxa ka gaadho, haddaad dee cadli aad si cadliya u xukuminayso. Laakiin dadka qaarkood waxay tiih kula yimaadaan oo ku dhex waashaan jus-iyaad, ayay ku inxiraafaan. Deedna waxaa arkaysaa laba isku xiiqsanoo maanto dhan isku xiiqsanoo, waxa ay ku xiiqsan yihiin nin weliba jus-iyu daraf ka haystaa, usuul iyo qawaacid kuma taagna. Walidaalika dad badan imika way ka cararaan niqaashka, waxay uga cararaan qawaacid waxaan ay dhiseen oo dhan qawaacid baa burinaysa, waa bilaa qawaacid, waa bilaa sees, waxaanay sitaan waa bilaa sees. Bal aqwaasha ahlucilmigaana kale ku cadaynaya wax kamid soo qaadano. Badrudiin Azarkashi almanhuurka wuxuu ku yidhahda fi alqawaacid alfiqhiya, mujalad koowaad, 66: faina ضبط الأمور المنتشرة المتعددة في القوانين المتحددة هو أوعى لحفظها وأدعى لضبطها، وهي إحدى حكم العدد التي وضع لأجلها. والحكيم إذا أراد التعليم لابد له أن يجمع بين بابين إجمالي تتشوف إليه النفس وتفصيلي تسكن إليه. Wuxuu leeyahay hadalkan khulaasadiisu, maraajicda waxaan idinku qoraya si aad u noqotaan oo aanay u noqon hadal keliya oo aan idiin sheegay anigu. Wuxuu leeyahay umuurta in la dabdiyo, umuurtii firidhsanayd ee kala tagsanayd, qawaaniin isku mida in lagu ururiyo, taasaa u mudan inaad xifdido, aada dabdido, waana xikamka ayay ka mid tahay loo dejiyeyba qawaacidda. Qofka xakiimkahi marka uu doono cid inuu waxbarayo, waxaa laga maarmaana inuu u kulmiyo labadii baabee kala duwanaa, inuu ugu kulmiyo shay ijmaali ah oo qaacidadii ah iyo shay tafsiili ah, oo marka qawaaciddiina aad u sharaxdo, jus-iyaadkiina aad u sharaxdo, qofkii cilmigii si fiican ayuu fahmaya. Shihaabudiin Alqaraafi wuxuu isaguna ku yidhaahdaa kitaabkiisa Ixkaamka fi Tamyiiz Alfataawa can Alaxkaam wa Tasarufaat Alqaadi Walimaam, safxadda 90aad: wa takhriiju alaxkaami cala alqawaacid alusuuliyati alkuliya awlaa min idaafatiha ila almunaasabaati aljuz'iya, wa huwa da'bu fuxuuli alculamaa duuna dacafati alfuqahaa. Hadal aad u qiimo badan weeye. Wuxuu leeyahay axkaamta in la takhriijiyo qawaacid usuuliya oo kuliya lagu takhriijiya waxay ka mudan tahay inaad u idaafayto munaasabaadkii juz'iga ah. Waxbaa dhacay, xukun baad inaad gaadho, waxaad xukunka ku dulisaysaa juz-iyaad. Taas waxaa kaaga fiican, buu yidhi, qawaacidda kulliga usuuliga inaad ku dul dhisto. Sidaa in la yeelaana waa da'biga iyo dhaqanka culammada baarqabka ah, culamada ragga ah weeye, ariiqadooda weeye iyo dhaqankooda, duuna dacafati alfuqahaa, kuwa taagta daran ee fuqahada may iyagu waxa weeye maaha da'bigooda. Alfuruuq waxaa kaloo uu ku yidhahdaa mujaladka koowaad, safxadda saddexaad: ومن جعل يخرج الفروع بالمناسبات الجزئية دون القواعد الكلية تناقضت عليه الفروع واختلفت وتزلزلت خواطره فيها واضطربت وضاقت نفسه بذلك وقنطت، واحتاج إلى حفظ الجزئيات التي لا تتناهى وانتهى العمر ولم تقضي نفسه من طلب مناها. ومن ضبط الفقه بقواعده استغنى عن حفظ أكثر الجزئيات لاندراجها في الكليات، واتحد عنده ما تناقض عند غيره وتناسب. Hadalkaas isna hadalkii hore buu macnihiisa tilmaamayaayo inay muhim tahay qawaacidda kuliyaadka, ama usuuliga ha noqdo ama fiqhiga ha noqdo, in qawaacidda wax lagu duldhiso. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fataawaha mujaladka 19aad 203, isla Minhaaj Sunnahana uu ku yidhaahda hadalkaas, wuxuu yidhahda: laabudda an yakuuna maca alinsaani usuulu kuliya ترد إليها الجزئيات ليتكلم بعلم وعدل، ثم يعرف الجزئيات كيف وقعت، وإلا فيبقى في كذب وجهل في الجزئيات وجهل وظلم في الكليات، فيتولد فساد عظيم. Waxayna haystaa waa intaa باختصار. Wuxuu leeyahay qofka waxaa lagama maarmaan u ah inay agtiisa ahaato, la jirkiisa ahaato, usuul kulli ah, usuul kulli ah, usuushaasoo jus-iyaadku markay dhacaan uu celiyo, idhahdo masalada soo maaha, masalada asalkeedu waxay ku duldhismaysaa halkaa, asalkaasay ku duldhismaysaa, asalkaa daliilkiisuna waa kaa. Sidaa waa inuu sameeya.
Hadduu sidaa sameeyo maxaa dhacaya? Cilmi iyo cadli buu ku hadlayaa. Cilmigiisu wuxuu noqonayaa cilmi mundabita ayuu noqonayaa. Kadibna markuu sidaa yeelo wuxuu garanayaa juziyaadku kayfa waqacat. Wa inii adribu lidalika mathalan, tusaalaan dhigaya arrinka. Nin yaroo dhalinyaraa baa yimid. Dabcan taqriiban waa markii aan jaamacadda kasoo takharujaynay, sanawaadkii ugu dambeeyey, Hargeysiyigu la kulmay. Wuxuu ku maqiiqan yahay Jamaacat Lictisaam, jamaacadan iminka laga hayo wadaadkan Hargeysa ka hadhadla ayuu ku maqiiqan yahayoo uu tabdiicinaya. Waxaan ku yihi, maxaad ku tabdiicinaysaa? May anigu qabsado wuxuu igu leeyahay Jamaacat Lictisaam baad waxaad leedahay waa jamaaca suniya salafiya. Nacam, aqulu dalika baan ku. Markaasuu jamaacadani waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasay samaysay. Waxaan ku yihi, jamaacadan halkan ii dhig, halkaa iska dhig. Jamaacadu waa juz iyo farc wey, halkaa iska dhig. Usuusha aynu isula noqono, shay kastoo aad ku haysato keen, miisaankaynu saaraynaa, adiladii sharcigaynu u celinaynaa. Haddii ay inoo soo baxdo masaa'il qadciya oo iyadoo kale aan laisku khilaafi karin oo axkaami ka dhalanaysa ay noqoto, markaasaynu eegaynaa darajadii labaad oo odhanaynaa qolada halka joogta ma ku dabaqmaysaayo ma laga helay? Marka waa laba qandaro. Tani waa juz-iye, bal asalkii horta aynu kaalayno. Asalkii baan u yara bilbilaabay wixii uu sheeganay. Taxasub bay ku dhacday. Taxasub waa maxay? Iyo tacriif horta marka hore taxasub, tafaruq. Tafaruq waa maxay macnaheedu? Yarkii wuu dabaqay. Laba dhalinyaraa bay ahaayeen. Waayo haddaan la geli lahaa juz-iyadan waa isku xiiqi lahayn maanta o dhan. Usuushii baan u celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaygii hanuun buu u qoray. Muddo dabadii ayuu yimid. Suu fadhigii habeenkaa weliba maanaan fadhiyin, waan taagtaagnay. Meeshaanu taagnay way ii muuqataa, Hargeysa ahayd. Ilaahay baa igu anfacay buu yidhi oo wixii waan daadiyey, shandadii madoobeydii la sheegi jiray waan iska daadiyey buu yidhi. Marka waa ka mithaal wax maanta la isku xiiqsan yahay. Qofkii wuxuu kugu xiijinayaa furuuc iyo jus-iyaad. Waar afraadda iyo jamaacaadka iyo waxaanay la imanayaan iyagu usuul ma aha, iyagu waa furuuc. Marka hore aynu eegno waxaan ayad leedahay way ku dhaceen, aynu isla eegno nusuustii sharciga, aynu u celinno taa, aynu marka hore isku soo waafaqno. Oo haddaynu isku waafaqno ayaynu markaa darajo labaad u daadegaynaa oo ah shayga aynu isku waafaqnay ma laga helay oo ma la yimaadeen, markaasaynu dee xukunku u dhalan doonaa. Haddii laakiin aynu xaggii horeba aynaan isku waafaqin, ama haddaynu isku waafaqnay aynu isku khilaafnay, ma la yimaadeen mise la iman, de waxa weeyaan waa mas'alo ijtihaadiyay noqonaysa. Marka waadix soo ma? Masalada ijtihaadka masiirkooda waxa ay uga cararayaan fadhiguna waa waxaan ay sitaan waxay ku dambayn doontaa masala ijtihaadiya, juz-iya, farciya ayay ku dambaynaysaa. Sidaa daraaddeed marbad ulfaras xisbulixtikaar wuxuu uga cararayaa munaadaraadkan aan u ogolayn, meesha ay ku dambaynayso ay ogyihiin. Marka qodobka in la ogaada waa muhiim. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam, haddii taa la samayn waayo maxaa dhacaya? Qofku wuxuu baaqi ku ahaanaya fi jahliya buu kaga dhacaya, wa jahlin wa dulmin, jahli iyo dulmi iyo xadgudubna fi lkuliyaat buu kula imanaya, fayatawaladu fasaadun cadiim, fasaad aad u adag baa ka dhalanaya wey, waana fasaadkaa maanta ina haysta. Qodobka kaa ugu dambeeya insha allahu aynu majliskan iskaga soo gunaanadi doono waa altafsiilu waltabyiin fi hada albaabi wagayrihi ariiqu ahli lxaq. In wax la caddeeyo oo la kala saarsaaro oo shay walba meeshiisa la geeyo oo sidaa loo kala saarsaaro loo kala saafaa waa ariiqa ahlilxaq weeye. In wax laysku duuduubo oo waxa weeyaan duuduubka ku liq maha ariiqa ahlilxaq, khaasatan meesha nisaacu yaallo. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala faatixada kitaabkiisa Alrad cala Aljahmiya wuxuu tilmaamaa marka uu tilmaamayo ahlulbaatilka iyo ariiqooda: yatakalamuuna bilmutashaabihi min alkalaam wayakhdacuuna aljuhaala bima yushabihuuna calayhim, fanacuudu billahi min fitan almudiliin. Ariiqada ahludalaalka lagu yaqaana waxa weeye mutashaabihi waygood ka hadlaan, waxayna ku dagaan dadka juhaasha ah, sababtoo waxaan kabkabkaa ma fahmaya. Bal diinu rawaafid eega, rawaafidda bal eega, yani waxaan ay sitaan oo dhan waa kabkab, waa kabkab.
Marka mutashaabihaadkaas ayay ku lumeen. Bal dawaa'ifta lumay ee munxarifiinta bal eega, mutashaabih bay ku lumaan. Dadkan atbaacdana taasay u malmaluuqaan, umana ogolaadaan inay furfuraan oo loo celiyo usuushii, loo celiyo oo muxkamkii loo celiyo, uma ogolaadaan. Sheikh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isna arrinkaa waa tilmaamay, hadallo dhowra buu leeyahay. Wuxuu yidhaha: uma atacbiiru can tilka almacaani in kana fi alfaadi ishtibaahun aw ijmaalun cubira bigayriha aw bayana muraadahu biha xaythu yaxsulu tacriifu alxaqi bilwajhi sharci. Wuxuu yidhahdaa in la cabiro macaanidaas, tacbiirka la cabiraya, haddii alfaada lagu cabirayo macnahaa doonaysay ishtibaah ku jiro ama ijmaal ku jiro, waa inaad ka dheeraataa oo lafdi waadix aad ku cabirtaa. Walidalika caqiidada, darsi caqiidada maxaynu kusoo aragnay? Khasaaista caqiidatu salafiya maxaa ka mid ah? Waxaa lagu soo gudbiyaa alfaad waadixa oo aan labsi iyo ijmaal lahayn. Marka wuxuu leeyahy waa inaanu isticmaalin oo uu ku cabira lafdi waadixa. Haddii kale uu lafdigii ijmaalkaa isticmaalay, waa inuu caddeeyaa muraadkiisa iyo ujeedadiisa si xaqu u caddaado oo wejigii waxa weeye sawaabkee sharciga ugu caddaado. Faina kathiira min nisaaci alyawmi min nisaaci annaasi sababuhu alfaad mujmala mubtadaca wamacaani mushtabiha xataa tajida arajulayni يتخاصمان ويتعادان على إطلاق ألفاظ ونفيها، ولو سئل كل منهما عن معنى ما قاله لم يتصوره، فضلا عن أن يعرف دليله، ولو عرف دليله لم يلزم أن من خالفه يكون مخطئا، بل يكون في قوله نوع من الصواب. هذا aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay dadka doodahoodu maanta sababteedu waxa weeye alfaad la ijmaaliyey. Taxasubka iska ilaali. Taxasubka waxaa war taxasub maxaad uga jeedaa? Taxasub maxaad uga jeedaa? Waadix. Marka alfaad la itlaaqay oo mujmal ah oo macaani kala duwan qaadanaysa waxa weeyaan ayaa sabab u ah in laiska itlaaqayo. Ilaa aad helaysa buu yidhi laba ninoo doodayo iscollayday, isla collaytamayoo waxay isku haystaanba waa alfaad midna sugayo midna nafiyayo. Mid kasta iyaga ka mida ee haddii la weydiiyo macnaha qofkaa lafdigan uu idlaaqay macnaha ka dhalanaya ee sawaabka ah, kaa isaga u muuqday maaha, ka kale haddii uu noo sheegi lahaa waxa laga yaaba inaanu tasawurinba macnahaasi halkaa ka dhalanayaba, fadlan in iskama daaba inuu garto daliilkiisii. Marka hadal si runtii aad hadal aad u dheeray intaasaan kasoo goostay meesha uu ku yidhi Majmuuc Fataawa, mujaladka 12aad, 114. Alraddu cala Albakri laftiisa markuu radinayey ninkaa isagana wuxuu kaloo tilmaamay: walam yajuz itlaaqu hadihi alcibaara إذا cana biha المتكلم معنى صحيحا وهو يعلم أن المستمع يفهم منها فهما معنى فاسدا لم يكن له أن يطلقها لما فيه من التلبيس، إذ المقصود من الكلام البيان دون تلبيس. هذا aad u qiimo badan. Haddii hadalkaad odhanayso aad og tahay qofkani inuu macno faasida ka fahmayo, kuma banaano inaad itlaaqday, waa inaad caddaysa, waayo maqsuudka hadalka laga leeyahay waa caddayn, khaasatan hadday tahay masaa'il cilmiya. Daru tacaarud alcaqli walnaqli, alraddu cala Albakri buu hadalka hore ku yaala mujaladka labaad 615. Daru tacaarud alcaqli walnaqli mujaladka koowaad 254na wuxuu tilmaamay: faطariiqatu السلف والأئمة أنهم يراعون المعاني الصحيحة المعلومة بالشرع والعقل، ويراعون أيضا الألفاظ الشرعية فيعبرون بها. Waxa weye ariiqada salafka iyo aimadu waa inay alfaada macaanida saxiixa ay doortaan ee lagu yaqaano sharciga iyo caqliga lagu yaqaano, waxaana ilaaliyaan alfaada sharciga, waxaana ay ku cabiraan inta ay awoodayaan. Ibnulqayim raximah llahu tacala nuuniyada waxa uu ku tilmaamay isaguna laba beydo aada u qiimo badan: facalayka biاltafsiili waltabyiini waltamyiizna waa loo soo dabdiyey. Faaliطlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana walaara'a kula zamaan. Korkaaga ha ahaato ka tafsiil iyo kala soocid iyo cadcadayn, waayo itlaaqa iyo ijmaalku oo aan waxba la cadaynin waxay fasahaadiyeen labadoodaasi wujuudkan aynu joogno, way fasahaadiyeen, waxaanay isku takhabud ku rideen adhaantii iyo fikiradii iyo aaraadii zaman kasta oo la joogo. Sawaaciqulmuxriqaha, Sawaaciqulmursalaha wuxuu ku yidhaahdaa hadal isaguna aad iyo aad u qiimo badan oo mujalad dabcan Wuxuu ku tilmaamaa: إن هؤلاء المعارضين للكتاب والسنة بعقلياتهم هي التي هي في الحقيقة جهليات، إنما يبنون أمرهم في ذلك على أقوال مشتبهة محتملة تحتمل معاني متعددة، ويكون ما فيها من الاشتباه في المعنى والإجمال في اللفظ يوجب تناولها بحق وباطل، فبما فيها من الحق يقبل من لم يحط بها علما ما فيها من الباطل لأجل الاشتباه والالتباس، ثم يعارضون بما فيها من الباطل نصوص الأنبياء، وهذا منشأ ضلال من ضل من الأمم قبلنا، وهو منشأ البدع كلها. Maqsuudku waa intaa dambe. Wuxuu leeyahay ahlulbidcu ka warramayay ariiqoodu inuu yahay aqwaal muxtamil ah oo taxtamilu alxaqa wasawaab inay ku lumaan, oo waxa weeye jaanibna xaq wadata, jaanibna baatil ku wadata, waana wadada iyo meesha dalaalka uu ka bilaabmay dadkii lumay ee umamkii inaga horeeyey. Intaa waxaynu iskaga soo gunaanaynaa qodobada hordhaca u ah u noqonaya baabka la yihahdo masaa'il alasmaa'i walaxkaam. Waxaana filayaa inay noqon karayso gundhig fiican oo aynu ka intilaaqno, oo aynu insha Allahu tacaala masaa-isha aynu ku taqriirino, kadibna aynu tilmaamno dadka masaa-isha khilaafay iyo shubahaadka waxay deliishadeen inaynu kaga jawaabno. Marka wax deg degi ma jiro, waa baab, waa majlis cilmi oo maftuux oo iska furan oo waasica, intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qadaro, waqtiguna uu inoo saamaxo insha Allahu tacaala. Majliskii labaad halkaas ayuu inoogu egyahay maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.